Dowladda Sacuudiga oo hal arrin darteeda u soo iibsanaysa wax ka badan 48 xabbo oo ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee halista badan ee laga cabsado ee F-35. Haddaba sababtaasi maxay tahay? Madaxii hore ee hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, Yosi, oo fashiliyey in Putin uu u oggolaaday in Israa'iil ay duqayso markab Iiraan oo hub u siday Xisbullah. Dowladda Turkiga oo bilowday in ay si hoose u qorto ciidan kor u dhaafaya 2000 oo askari xilli lagu wado in la geeyo gudaha Gaza, iyo Netanyahu oo mar kale weerar ku qaaday isla Turkiga. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro, saaxiib, muuqaalka yaga, si muuqaalka meel dheer uu gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Sacuudiga waxa ay hal arrin darteeda imika u bilaabaysaa qorshe dhaqaalo fara badan uga bixi doona oo ah in ay soo iibsato diyaaradaha dagaal ee dunida aadka looga cabsado ee Maraykanka uu farsameeyo ee lagu magacaabo F-35, kuwaas oo ay rabto in ay ku hubayso ciidanka cirka ee Boqortooyada Sacuudiga. Sida la ogsoon yahay, waxaa safar ku gaari doona gudaha Washington iyo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka dhaxal sugo ah dowladda Sacuudiga, ninka lagu magacaabo Maxamed Binu Salmaan. Kulan uu la qaato Trump waxaa barbar socon doona heshiisyo dhanka difaaca oo ay Sacuudiga iyo Maraykanku wadageli doonaan, iyada oo dowladda Sacuudiga ciidankooda cirka ay heshiiskaasi ku heli doonaan diyaarado tiro badan oo nuuca F-35. Balse maxaa ku kalifaya in Sacuudigu in wakhti xaadirkan diyaaradahan uu dalbado? Hore Sacuudiga waxa uu Maraykanka uga helay gantaalaha Patriot ee hawada lagu difaaco iyo kuwo kale oo casri ah, kuwaas oo dhammaantood u saamaxaya in Sacuudiga uu iska difaaco nooc kasta oo weerar oo kaga yimaada cadowgiisa. Haatan waxa uu Sacuudigu dareemayaa in gobolkan Bariga Dhexe qalalaasihiisa uu kor u sii kacayo, waxaana si dhammaystiran uu heshiis ula galay dowladda Bakistan. Haddana heshiis difaac waxa uu la geli doonaa dowladda Maraykanka. Sida uu dhigayo heshiiska, waxa uu Sacuudigu heli doonaa 48 xabbo oo ka mid ah diyaaradaha F-35 ee raadaarada ka dhuunta, kuwaas oo awood u leh in cadowgu meel kasta ay markaasi uga daba tagaan. Dhinaca kale, Sacuudigu marka uu diyaaradahan iibsanayo waxa uu maanka ku hayaa in uu Bariga Dhexe hadda ku jiro marxalad qof walbo ama dal kasta uu isku tashanayo. Waa marka koowaade cabsi laga qabo in Israa'iil ay weerar ku qaado gudaha Sacuudiga. Waa marka labaad in Iiraan laftirkeeda ay Sacuudiga beegsato, iyo qaar ka mida dowladaha Carabta oo walwal xoog leh uu dareemayaan, sida Qatar oo iyaduba Dooxa caasimadda lagu weeraray koox ka mid ah kooxaha siyaasadeed ee ururka Xamaasa. Si kastaba ha noqote sababta ugu weyn waxa ay tahay cabsida in amniga gobolka Bariga Dhexe saacad kasta uu faraha ka bixi karo, dagaalna laysku qaadi karo. Saasla ajliga Sacuudigu si uga gaashaanto waxaa xulafadiisa sida Maraykanka iyo Baakistaan uu kaga faa'iidayaa heshiis difaaceedyo uu la galo in ciidankiisa la hubeeyo. Haddaba Sacuudiga safarka uu ku tegi doono Maxamed Binu Salmaan dhankaas iyo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, welibana uu la qaadan doono Donald Trump, waxa uu shaqo abuur sidoo kale u samayn doonaa kumanaan kun oo dhallinyarada reer Maraykan ah, maadaama Trump uu ka saxiixan doono shaqo abuur iyo maalgashi gudaha dalka Maraykanka ee boqortooyada ay maalgashanayso oo ku kici doona lacago trilyan dollar ah, halka sidoo kale balaayiin dollar Maxamed Binu Salmaan uu ku bixin doono in uu ka iibsado Maraykanka diyaaradahan F-35, kuwaasoo la sheegay in wakhti dheer ay qaadan doonto helidooda, ilaa iyo 48 xabo oo diyaaradahan ah. Turkiga ayaa sidoo kale diyaaradahan dalbaday oo Bariga Dhexe ka dhisan, waxaana Turkiga madaxweynahooda Erdogan dhowaan uu sheegay khudbad uu jeediyey in kulankii Trump iyo Erdogan lagu saxiixay iibsashada Turkiga uu iibsanayo diyaaraddan F-35, iyada oo uu sheegay in horumar fiican laga gaaray. Haatanna Sacuudiga ayaa qaadan doona ilaa iyo 48 xabo oo diyaaradahan ah.
Dowladda Qatar ayaa sidoo kale isku hubeynaysa iyo dhammaan dowladaha Carabta oo aad u xiiseynaya in diyaaradahaasi Maraykanka ay iibsadaan. Cabsida aadka ugu xoogan waxay tahay Israa'iil oo dhulballaarsi doonaysa iyo Maraykanka oo markaasi raba qorshaha Israa'iisha weyn in uu fuliyo, oo isaguna dhinaca kale Carabtana la safan doono si dhaqaalo fara badan uu u helo. Laakiinse isku soo wada duub, Sacuudiga oo dareemaya mandiqada Bariga Dhexe in xaalkeeda uusan sahlanayn ayaa hadda diyaaradahan u iibsanaya in khatar kasta oo ku timaada uu isaga difaaco. Xogtaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, daawadayaal, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, madaxii hore ee hay-adda sirdoonka Mossad ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Yossi Cohen, waxa uu bixiyey waraysi markaa qodobada ku jira dad badan oo aad u markaasi daneeya wararka Bariga Dhexe ay aad ula yaabeen, sidoo kalena ay ka naxeen. Haddaba ninkan waxa uu leeyahay: waxa aan si shakhsi ah, anigoo ah madaxa hay-adda sirdoonka Mossad, u tegey magaalada Moscow ee caasimadda u ah dalka Ruushka. Haddaba kulan uu la qaatay Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, waxaa ujeedku ahaa in Israa'iil ay Ruushka markaasi ka hesho ogolaansho ah in duqaymo ay ka geystaan gudaha dalka Syria. Qorshaha ugu weyn waxa ay tahay in hub halkaasi la marinayay oo u socday ururka Xisbullah in gebi ahaanba la gubo oo ay Israa'iil ka hortagto. Haddaba Putin oo saaxiib dhow la ah Iiraan, sidoo kalena ay ka dhexeeyaan heshiisyo iskaashi oo dhanka markaa milatariga ah, ayaa ogolaansho rasmi ah siiyey Israa'iil in howlgalkaasi gudaha Suuriya ay ka fulin karto. Haddaba Israa'iil in Moscow uu tago madaxooda sirdoonka Yossi Cohen waxaa ku kalifay hal arrin oo ah in halkaas ay yaalaan nidaam difaaceedyada S-300 iyo sidoo kale nidaam difaaceedka kale ee S-400, kuwaas oo dhammaantood cabsi gelin kara, sidoo kalena soo ridi kara diyaaradaha dagaal ee Israa'iil ee howlgalka inay fuliyaan ay ugu talagashay. Sida Yossi Cohen uu xogta ku sheegayo, maadaama cabsidaasi Israa'iil ay dareemayso, howlgalkanna aysan fulin karin, waxa uu ogolaansho ka heleen Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, maadaama Ruushka uu maamulo qalabkan S-300 iyo sidoo kale S-400 oo ah nidaam difaaceedyo Ruushka uu farsameeyo. Kadibna waxaa weerar lagu qaaday shixnado markaa konteenaro ah oo markab Iiraani ah uu siday, kadibna la rabay in hubkaasi gudaha Suuriya la dhex mariyo, loo wareejiyo dhanka Lubnaan, iyada oo lagu hubeynayo ururka Xisbullah. Ugu dambeynna Israa'iil waxa ay ka hortagtay in hubkaasi ay gacanta u galaan ururka Xisbullah oo duqayntii ayay si rasmi ah uga fulisay. Yossi Cohen waxa uu sheegay in ogolaanshaha Putin ay ku noqotay arrin anfariir ah, marnaba aysan Israa'iil filaynin in si fudud uu markaa Putin ugu ogolaan doono in Israa'iil ay duqayso hub ay leedahay Iiraan oo markaasi ay u gudbinayso dhanka Xisbullah, maxaa yeelay Iiraan iyo Ruushku waxay saaxiibo ku ahaayeen gudaha Suuriya wada joogistooda. Si kastaba ha noqote ee xaalka ayaa ku soo dhammaaday dadkii ka falcelinayay in ay yidhaahdaan Ruushku ma laha saaxiibtinimo ee waxa uu leeyahay danaysi, iyada oo dad badan ay aad markaasi arrintan u sheegeen intii ay ka falcelinayeen. Balse hore waxa uu hadlay ninkii baarlamaanka Iiraan isagu madaxda ka ahaa iro kale oo xildhibaano ah, kuwaasoo dhammaantood sheegay in Ruushka uuna ahayn cadow, uuna sidoo kalena ahayn saaxiib, oo uu yahay nin daniiste ah. Xogta u dambaysa ee barnaamijka caawa haddii aanu soo qaadano, innagoo gabagabada soo gaarnay, dowladda Turkiga waxa ay bilowday in ay qorato ciidan kor u dhaafaya ilaa iyo 2000 oo askari. Askartan la qorayo looguma talagelin in Turkiga ay ka howlgalaan. Ujeedka loo qoray waxay tahay in si toosa loo geeyo gudaha magaalada Gaza, halkaas oo ay ka qaban doonaan howlgallo ilaalin oo markaa ay qayb ka noqon doonaan ciidanka baaxadda leh ee ka socda dowladaha caalamka ee la qorsheynayo in la geeyo gudaha magaalada Gaza. Xogtu waxa ay sheegaysaa in Turkigu ay arrintan hadda gabagabeeyeen, iyada oo la bilaabay maalin dhoweyd, ujeedkuna uu yahay in Gaza halkaa ay ka howlgalaan. Netanyahuse waxa uu weli ku dhawaaqayaa in marnaba Turkiga uusan iman doonin gudaha magaalada Gaza, iyada oo dhinaca kale Turkiga uu wado dhexdhexaadin xoog leh.
Cadaadis xoog lena uu saarayo Donald Trump, maxaa yeelay Turkidu waxay ka shaqaynayaan, maadaama dib ay u heshay Israa'iil meydka askariga Hadar Goldin, in haddana ay ka shaqayso in la sii daayo xubno waaweyn oo ururka Xamaas ka mid ah iyo rag kale oo iska caabinta ah oo ku xaniban godadka hoostooda. Balse Xamaas war-saxaafada ee soo saarta waxay sheegtay haddii Israa'iil ay diido in raggaasi ay ku qasbanaan doonaan in iska caabin iyo weerar marka ay ku qaadaan ciidanka Israa'iil si ay naftooda u badbaadiyaan. Laakiinse hadda Turkiga ayaa cadaadis saaraya dhanka Maraykanka si Israa'iil cadaadis loo saaro oo ay arrinta u ogolaato. Haddaba weli waxaa jahwareer ka taagan yahay in Turkidu ay qayb ka noqonayaan ciidanka Gaza la geynaya. Israa'iil se aad ayay u cabsanaysaa, waxayna leedahay waa malagaygii oo aan soo dhoweystay, maadaama Turkiga uu yahay dal ka mid ah NATO, dal saaxiib la ah Maraykanka, dal sidoo kalena aanay Maraykanka iyo dowladaha Yurub aanay weerari karin. Marka Israa'iil laba daran mid dooro ayaa haysata. Turkiduna mar hore ayayba howlgaleen oo waxaad u malaysaa in Donald Trump ogolaansho ka haystaan. Ciidan ilaa iyo 2000 ayuu qortay Erdogan, kuwaas oo la geyn doono gudaha magaalada Gaza. Muuqaalkan like saar haddii aad dhammaadka soo gaartay. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro channelkeenna. Mahadsan.